Ismaaciil Aarka oo qacdii ugu xumeed ka yeersiiyey Dayax Dalnuurshe wuxuu dhahay: "War badan ma rabee, waa inuu habeenka labaad ee ciidda iyo showga Marwaan Yare." Ila daawada waxay.
Waxaan isugu soo baxnay oon isugu nimid shaacinta iyo soo bandhigga showga walaalkeena Marwaan Yare oo ciidda ah, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Habeenka ciidda habeenka ku xiga, maalinta ciidda ah, carruurta iyo xaasaska iyo waalidiinta halala ciido. Maalinta ku xigtana Marwaan iyo fanaaniinta Muqdisho iyo caanka Muqdisho o dhan oo halkaa wada fadhiya halala ciido. Hadalku waa intaas, dheeray mayno. Hadal badan waxaa la yidhi howl badan iyo hadal yar. Aad baad u mahadsantihiin.
Dayax maxaa tiri kulahaa? King of city, king of the king, king of the year, the boss of the Muqdisho, boss of the muwaalan tahay. Ma xataa afka maba ku tirin karee. Muxibada kalgacal adiga.
Ciyaal Xamaraan la hadlayaa. Ciyaal Xamar waxaa idin leeyahay, maasha Allah. Ciyaal Xamar waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, horta caawa waxaan samaysanay casuumaad aad u qurux badan, dad qurux badan, wejiyaal qurux badan, maasha Allah. Inta horta Soomaaliya, Muqdisho inta caanka ka aheed gebigood way wada joogaan caawa. Wallaahi Ilaahay baa maxaa waay horta mahadda iskale. Ilaahay baa mahadda iskale. Fanaaniin.
Fanaanka waddanka kula nool ha isqabsadaan, ma kala jeclin, waa laba siman. Laakiin fanaan waddanka ka tegey iyo Dayax waddanka ooma sinaa, Dayax baa u sokeeya haddana waa le.
Subax baa kacdaa, noloshu waa sadarkalo adoo si qorshaysay bay si kale kugu soo sitaa way way way.
Asalaamu calaykum ummad Soomaaliyeed meel bay joogto, waa salaamaya. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Hordhac ahaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa iskugu imaanay intaanoo fanaaniin, tiktokaro, dad wada famous ah, walaal.
Shaacinta showga walaalkeen Marwaan maalinta ciidda habeenkeeda, insha Allah. Showgaas yaa laga maqnaanin dhammaan. Maalinta labaad miya? Okay, maalinta labaad ee ciidda showgaas yaa laga maqnaan dhammaanteenna meeshaas ku.
Showgii Ciyaal Xamar habeenkii ay ballan qaadeen waa ka dhaweeyeen, qaabkaana u dhacay.
Ismaaciil Aarka oo qacdii ugu xumeed ka yeersiiyey Dayax Dalnuurshe wuxuu dhahay: "War badan ma rabee, waa inuu habeenka labaad ee ciidda iyo showga Marwaan Yare." Ila daawada waxay.
Waxaan isugu soo baxnay oon isugu nimid shaacinta iyo soo bandhigga showga walaalkeena Marwaan Yare oo ciidda ah, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Habeenka ciidda habeenka ku xiga, maalinta ciidda ah, carruurta iyo xaasaska iyo waalidiinta halala ciido. Maalinta ku xigtana Marwaan iyo fanaaniinta Muqdisho iyo caanka Muqdisho o dhan oo halkaa wada fadhiya halala ciido. Hadalku waa intaas, dheeray mayno. Hadal badan waxaa la yidhi howl badan iyo hadal yar. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta.
Ismaaciil Aarka clipkan oo TikTokiiska soo dhigay oo gaariga ay wada saaran yihiin Marwaan Yare, waxayna wada qaadayeen heestii Barakay Allow Xamar. Waxaa comment u galay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, wuxuuna dhahay: "Dameer gaari waa faras." Ismaaciil Aarkana muxuu u jawaabay? Ila arkaa: "Faraska sow adi ma tiid? Kaalay hee aan ku fuule."
Emotional damage.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qacdii wax beedaa ku dhacay saaxiibkii Dayax, qacdaasaa gala isu diray. Showgana waxaa looyaa xalay oo ahaa macnaa saaxiibtiisa ninka Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare garab weyn isku noqdeen. Ismaaciil Aarka wuxuu soo buuxiyey garabkii Marwaan Yare. Fanaaniintii reer Muqdisho oo dhan safay kuwada jiraan looyaa showga Marwaan Yare. Ninkii Dayax Dalnuurshe maxaa meesha ka reebay? Eedoo saas ee su-aasha ay taagan tahay oo ninka Ismaaciil Aarka oo wuxuu bilaabay marka hadal sarbeeba oo dhahay marka hadalkaas: "War badan ma rabee, waa inoo habeenkii labaad ee ciidda showga." Ninkii Dayax hadalkaas oo kuu maqla fiido Ismaaciil Aarki oo macnaha iyo Marwaan Yare iyo ee hees iska qaadaya oo gaari iska saariyin ha u soo orda. Marka Dayax marka wuxuu soo xasuustay dameer gaari waa faras oo hadda kor ku karbaash Qadarkeyow heesta ilaa asaa lahaye heesta loo macnaa ereyada kala baxay oo dhahay marka: "Dameer gaari waa faras." Macnaha dameeraad tahay, dameerkana meesha sarbeeb waa hadalka u fiirsada. Dameer macnaha dameer u fiirsada waa sarbeeb caadi ah, waa ciddiisi ninkan Arka iyo ciddooda waa yacni dameer oo dhahay marka gaari waa faras, ana faraskii ah. Arka maxaa ku taqaanay marka? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale lama dheerin. Faraska soo adiga ma haa, kaale he ku fuule farasaa tee ile kaale ku fuule. Qosli karo wallahi. War muuqaalka diisu garmeel gaarsiiya ku follow dhahaa. Hadduu Dayax Dalnuurshe soo arsadane igu soo masagarey, waa soo qaadanaa asagane. Aadan idiin salaama.
Dayax maxaa tiri kulahaa? King of city, king of the king, king of the year.
The boss of the Muqdisho, boss of the muwaalan tahay ma xataa afka maba ku tirin karee. Muxibada kalgacal adiga maankayga suran, wadnahada dhex maquurad, mithaal wadankaygiyey noloshaadu tahay. Alla heesta wallahi ree Xamar haddaad damiir leedihiin, yah, Dayax u hiiliya, Dayax garabkiisa istaaga, Dayax yacni ha idiin noqdo number one. Wallaahi bilaah, Dayaxa ka kaftaminina, Dayaxa ka kaftaminina. Dayax ma taqaanaa? Nin Dayax ma la dhahaa? Adeera gacali, ha ka kaftaminina. Dayax waa ninka keliya hurdada iyo harsiga u diiday yaa ciyaalka yararkaa soo heesay oo soo qayliyey. Sharafigoola nool Garoowiya kuwaaxintama Garowe, Garowe laynina ka xaxaabi, waa dhex taagantee ka xaxaabi. Garowe, Garowe, Garowe. Horta wallaahi ree Xamarkaa mid bay nooga gobsan yihiin. Waxay dhaheen Xamar imaada oo ku baashaale, laakiin wallaahi Garowe lug ma dhigi kartaan. Hadda idin sheegaya, ciyaalka heesay may maqlaysaan?
Fanaanka waddanka kula nool ha isqabsadaan, ma kala jeclin, waa laba siman. Laakiin fanaan waddanka ka tegey iyo Dayax waddanka ooma sinaa. Dayax baa u sokeeya. Haddana waa leeyahay, dhibtina waa leeyahay. Marka waa kaasaa Dayaxni madaxa ii saarantaa. Walaalkay, waa ku jeclahay, walaashaa kaa weyn, garab kuu ah. Wax alla haddii wax alla wixii garab qof bani aadana loogu noqdo, garab loogu noqdo, oon kula garab taagana nuuc kasta ha ahaato. Ilaa waa maanta intiraada Fartuunay, intaad dhabarka isoo saartid Maraykan iga soo rid, waa kaa soo ridaya.
Alla Fartuunaya.
Been u kuu sheegaayo Dayax. Marka Dayax xirkaas ugu taagan aniga.
Agteeda fanaanad kama tihid, walaashay aan jeclaa tahay.
Garabkaagana Allah ha galo. Walaalahaan ayaan marnaba lagugu dirin. Waxaa waaye Marwaan waa wiil dhalinyara, waa wiil walaalkaaya, marna waa wiil abtigaaya, marna waa wiil fanaana. Soo marnaba asagana xumaata kaama mudna. Maantay Marwaan hadduu xaflad wadankaas ku dhiganayo, ninka waxaa tahay garab istaagi lahaa, ninka waxaa tahay xafladiisa kala kicin lahaa. Marnaba fanaan kale oo meel kale ka yimid oo wadanka aflagaadeeyey oo ogolow kuma dhahay aniga, taas waa kugu raacsanaa. Laakiin Marwaan Yare wadanka waa u simantihiin, yes.
Exactly, yes.
Marka marnaba, marnaba Marwaan maaragtay, marnaba.
Marwaan waxaa waaye walaalkay, waa Marwaan.
Waa walaalka ahaa. Marnaba maaragtay maanta hadduu xaflad uu Marwaan soo dhegsado, Dayaxoo qofkii waxaa tahay waraaqaha intuu qaado xafiis kasta iyo meel kasta iyo dhigaayo waa adiga. Taasaan aniga shal sidii aan kugu bartay, wanaaggii, dabeecaddii fiicneed, xushmadii baa maantana kaa rabaa inaan kaa arko. Soo marnaba yaan wiilkaas walaalkaa lagugu diray.
May, may, may.
Haddana waa ka wiilasha kalaan siinaya soo qabsan. Idris waa salaam.
Waa kusii salaamaya aniga. Qof kale igu soo bedel insha Allahu tacaala in adeer iyo dhammaan asxaabta qolka saaran iyo kuwa hoos jooga, dadweynaha mataqaanaa daawanaya live-ka, dhammaantiinba waan salaamaya. Guulaystaan leeyahay.
Thank you, sir. Thank you.
Hay brother.
Idris, soo dhawo bal Alteso. I think Weligay adoo live saaro kuma arkinayo.
Saaxiibkay Dayaxow.
Caawa, caawa war isii, caawa war isii.
Afkeyga maa ka dafowsaa macnaha live weligay nolosheyda live TikTok weligay sida loo kor xataa hadda waa iska soo tijaabiyey, ma fahamti?
Haye, gestiga kusoo nastay.
Niyahow, xoogaa waa dhiigga ay soo qaaday, ma fahamti?
Haye, war isii, war isii.
Niyahow.
War isii.
Subax baa kacdaa, noloshu waa sadarkalo, adoo si qorshaysay bay si kale kugu soo sitaa. Way way way, sidee noo hayd shalay samaanteen wada jirkeen, sidee noo hayd shalay samaanteen wada jirkeen, sise kale baa jire, maxaa saxmay oo qaldamay? Sise kale baa jire, maxaa saxmay oo qaldamay?
Waxaa idin leeyahay xaruntii bahweyntee Soomaalida bahaysa, xusnigii dalkaygiyo guda aragtidayda, bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuustay boqorkii.
Baryadii Ilaahay watan nuur ku baxaye, barakay Allo Xamar, maasha Allah, barakay Allo Xamar baa dhahena. Waxaa idin leeyahay waa inoo iyo insha Allah habeenka ciidda, habeenka ku xog insha Allah. See you soon. Caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo, showgeyna oo quruxda badnaa oo Ciyaal Xamar aan ugu talagalnay wuxuu dhacayaa habeenka ciidda, habeenka ku xoga insha Allah. Habeenka ciidda waxaan dhahnaa soo ma ahan?
Xaafadaha lala soo ciido.
Iyo reeraha. Habeenka labaadne?
Marwaan.
Bas. Waxaa idin leeyahay.
Asalaamu calaykum ummad Soomaaliyeed meel bay joogto, waa salaamaya. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Hordhac ahaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa iskugu imaanay intaanoo fanaaniin, tiktokaro, dad wada faimosa, walaalkeen Marwaan showgiisa iyo shaacintiisa, maasha Allah. Waxaa leeyahay maalinta ciidda, maalinta ku xigto reer Muqdisho ayaa la kala maqnaaneen. Ciyaal Xamar waxaan rabnaa inaa waxna tustiin sida saxda eh. Yaa Marwaan waxaa waaye Ciyaal Xamar hayda arko insha Allah. Waxaa idin leeyahay insha Allah waan salaamaya, waan salaamaya, waan salaamaya.
Shaacinta showga walaalkeen Marwaan maalinta ciidda habeenkeeda insha Allah. Showgaas yaa laga maqnaanin dhammaan. Maalinta labaad miya? Okay, maalinta labaad ee ciidda showgaas yaa laga maqnaan. Dhammaanteenna meeshasaa isku arki doonaa insha Allah.
Taagnow, taagnow.